Waxaan ku sugannahay magaalada Johannesburg, xafiiska Ilays TV ee Johannesburg. Waxaa halkan marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr. Maxamed Ismaaciil Cumar, oo muddo kooban safar ku joogay waddanka South Africa. Guddoomiyuhu markii uu yimid waxa uu la wadaagay Ilays TV iyo Onaba ujeeddada uu safarkiisu yahay ee uu ku yimid South Africa. Waxaan guddoomiyaha aan weydiinaynaa oo aan leenahay, safarkii aad ku timid, shirarkii abaabulkii aad gashay iyo socdaalladii aad gobolka ku dhex martay gobollada waddanka South Africa, guddoomiye, maxaa kaaga qabsoomay, adigoo kusoo dhowaanaya xafiiska Ilays TV ee Johannesburg?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeeya, Ilays waa TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka faraha badan eed ugu jirtaan wacyigelinta shacabka geesiga ahee halgamaaga ahee Soomaalida Ogaadeeya. Waxaan halkan ku nimid wafdi ka kooban aniga oo guddoomiye xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ah iyo hoggaanka arrimaha warfaafinta, Mudane Xasan Maxamed Macalin. Runtii waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran oo aad iyo aad sidaanu uu ka filaynay ah. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee Koonfur Afrika waxaa aan la soconnay inay xubno fara badan oo ay bannaanka uga baxeen oo dibudejin ay dalal kale oo dibadaha ay ka heleen. Marka maanaan filaynin xubno intaa la eg iyo jaaliyad intaa la eg oo xoogga iyo isku duubnidaa leh inay ka jirto ilaa xadkaas. Laakiin la yaab ma ahaynoo maanaan yaabin oo awal horay dhaqan iyo u lahayd jaaliyadda Soomaalida Ogaada South Africa ay u lahayd horumarka iyo ficil isku duubnida ficilka. Runtii waxaan la soo kulannay shirweynihii jaaliyadda oo ay maamulkoodii ku dhisayeen istaraatiijiyadooda soo socota, sannada soo socotana ay ku dejinayeen ayaan la kulannay. Runtii aad iyo aad buu shirkaasu si fiican ugu dhacay. Fariintii aan ka wadnay halganka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana waan gaadhsiinay oo si fiican bay jaaliyaduhu ugu khushuuceen. Waxaanu ku wareegnay gobollo badan oo dhowra, gobollo dhowra oo ay jaaliyaddu ka jirto, iyadana sidaasoo kale nalooga soo dhoweeyey. Waxaan la kulannay intii aanu halkan joognay meediyaha dalka, waanu la kulannay ilaa laba jaraa'id oo wax ka qoray halganka shacabka reer Ogaadeeya waa la kulannay. Waxaa noo ballansan inaanu la kulanno TV-ga South Africa, inaanu la kulanno oo interview ay nala yeeshaan. Waxaa kaloo noo ballansan inaanu wasaaradda arrimaha dibadda la kulanno iyagana. Haddee markay nooga soo jawaabaan, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu halkaa la runtii si wuxuu u dhacay socdaalkanaganu socdaal wuxuu ahaa guuleed. Aad iyo aad baan noogu mabsuudnay midhihii ka dhashay iyo isfahamka ay jaaliyaddii aanu kala war qaadanay, talooyinkoodii aan qaadanay, iyagana aanu maaragtay la dardaaranay. Si fiican bay noogu qabsoontay.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waa si wanaagsan. Waxaan aad u jeclaysanay inaanu wax kaa weydiino bal xaaladda maanta ay Etoobiya ku sugan tahay, maadaama oo banaanbaxayaashii iyo yacni buuqii ka dhashay dhibaatadii iyo rafaadkii dadka la gaadhsiiyey ay dowladda Etoobiya ay kusoo rogtay xukun deg deg ah dadkii. Tan iyo intii xukunka degdegihii dhacay, maxaad kala wadaagi kartaa bulshada reer Ogaadeeniya iyo caalamkaba waxaa ka socda dalkii gumaysatada ahaa ee Etoobiya?
Gumaysatada Etoobiya hal sano, muddo hal sano ah kacdoon dadweynihii Etoobiya waxay gumaysatay iyo waxay cadaadisaba muddo hal sanaa way kacdoonsanaadeen. Kacdoon xoog badan baa ka jira. Wax intii ay xukunka degdega soo rogeen wax iska dhimay ma jiro. Kacdoonkii wuu sii karaar qaadanayaa. Runtii waxaa weeyaan kacdoonkaasu wuxuu burburiyey guud ahaanba taliskii Etoobiya iyo xukunkiisii. Magac ahaanbaa hadda ka jira Addis Ababa. Dalka gudihii, dalka dalweynihii waxaa haysta Shacabkii kacaamay ee ay Oromadii iyo Axmaaradu maanta ay maadaragtay ugu xoog badan yihiin, maadaama iyagu gobolladii ay xukunka gumaysiga saldhiggiisa ahaa iyagu gobolladooda ay ahayd. Marka waxaa la odhan karayaa wax dowladahoo maanta ka jirta oo aan magac ahayn ma jiro Addis Ababa. Waxaa baaba'ay dhaqaalihiibaa baaba'ay, midnimadiibaa baaba'day. Waxaa baa yani dalku hadda wuxuu meeshuu marayo, yani weli ma jiro kacdoon sidaa xoog gaalahoo dowlad u burburiya, yani tii ugu xoog badnayd baa hadda maanta ka socda. Waxaa hadda lala yaaban yahay runtii oo la isweydiinayaa sidee bay dowladuba magac ahaan xataa uga jiri karaya Addis Ababa xaaladda ay maanta ay marayso. Shacabka reer Ogaadeenya iyagoo awal horeba kaga horreeyey dada shacuubtan kacday, dee sidiisiiba iyaguna dagaalkoodii usii xoojinayaan oo maalinba maalinta ka dambaysay sii karaar qaadanayaan, cadowgii gumaystaha ahaa indhuhu isku sii qabsanayaan runtii.
Aad baad, gudoomiye, ugu mahadsan tahay sida fiican aad su-aashaa uga jawaabtay. Waxaa kale oo intaa noo dheer, mar haddii ay dowladdii iyo taliskii dowladda Itoobiya ay halkaas kasii siibanayaan, ay dalow dhowr kasii dhacayaan, waxa oo ay muuqato in shucuubtii Oromada iyo shucuubtii Xabashiduba ay muujinayaan inay ilaa hadda si adag ugu howlgalayaan, iyagoo aad mooddo inay isku duuban yihiin. Shacbigeenna reer Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaaliyeed ee guud ahaanba Geeska Afrika, maxaad u jeedin lahayd oo tala ah oo ay jooxa ahaan aad odhan lahaydeen, yacni marka ay halkaa marayso hilinka?
Waxaa weeyaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya awal horeba waa dadaalayseen baan leeyahay runtii. Dadaalkii sii kordhiya oo isa sii daba raaciya gumaysiga ee dhiigyacabka ahee gacmaha dhiigga ale. Shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha nahay oo ay Etoobiya iyada qudheedu sidaas oo kale ay haysatay u diiday inay qarannimadoodii iyo gobonnimadoodii la soo noqdaan, waxaan leenahay maanta fursad baad haysataan. Etoobiya mar labaad yayna idinku soo noolaanin. Etoobiya waddankiina ka saara iyo dareenkeeda iyo wixii ay kaga tagtay, jawaasiistii ay kaga tagtay waddankiina iyo maleeshiyaalkii. Waxaan leeyahay gumaysiga ha laysdaba raaciyo. Gumaysigu waxa weeyaan runtii shacabkii Etoobiya ayaa u guntado, iyagaaba ku filan runtii ridideeda. Laakiin haddee waxaa weeyaan waxaa maanta barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa inay Soomaaliya Etoobiya ka xorowdo, waa inay Ogaadeen yahay Etoobiya ka xorowdo. Shucuubta aanu saaxiibka nahay ee Oromo iyo muxuu ahaa shucuubta kale ay aad u cadaadiso. Waxaanu leenahay dhiirada oo gumaysiga maad aragtay u midooba, isna daba raaciya.
Aad iyo aad, gudoomiye. Mar haddii aad aragtay sida ay tahay dowladda Etoobiya, mar kale su-aasha iyada dhinaca kale iyadoo ah dadka reer Ogaadeeniya iyo jaaliyadda South Africa ee aad la joogto iyo kuwa gudaha ku dhaqan iyo kuwa dibadda ay ku daawanayaan maanta, arrinta aad u gudbinayso ee aad leedahay, yacni dadka aad ku hadlayso ee maanta halka jeedinaysa ee fursadaadii ugu dambeysay ku siinayno ama xafiiska Ilaysa Johannesburg, waxay kula tahay?
Waxa weeye jaaliyadda South Africa waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu horeeya xagga halganka xoreynta shacabka dalka Ogaadeenya. Waxaan leeyahay halkii ka sii wada. Waxa weeyaan haddii aad awal hore dadaalayseen, inaad maanta sii laban laabtaan dadaalka midnimadiinna iyo mintidnimadiinnaba, idinkoo adeegsanaya halkudhageennii ahaa midnimo, mintid iyo isku tashi. Marka halgankeennu waxa weeyaan guusheenna iyo halgankeenna iyo koritaankeennuba wuxuu ku saabsan yahay in maad aragtay guulahaas laysu wada keenayo ee gobol walba iyo jaaliyad walba ay dhinaceeda ay ka qabanayso. Sidii aan horay u idhi, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sii laban laaba, aad iyo aadna khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xafiiska Ilays, aad baad mahadsan tahay. Waa anigoo Maxamed ah iyo Axbaab oo hogaanka warfaafinta ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Koonfur Afrika oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.